Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Salaasaha iyo Oktoobar 29 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna koo kooban idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe, sida laga warqabo, gobolka City waxaa dhex maraa waddooyin halbowlo u ah isku socodka iyo sidoo kale kobaca dhaqaale ee dalkeenna, waxaana ka mid ah waddada isku xidhaysa Diridhaba ilaa Dawanleh oo guud ahaan gobolka dhex marta, islamarkaasina ay adeegsadaan guud ahaan isku socodka badeecadaha kala duwan iyo sidoo kale bulshaduba u kala gooshaysa labada dal. Waxaana waddadaasi casriga laga sameeyey saddex goobood oo lagu qaado lacagta, islamarkaasina waxaa fursado shaqo ka hela dhalinyaro aad u kala duwan. Sidoo kale waxaa gobolka City dhex maraa tareenka isku xidhaya Itoobiya iyo Jabuuti ee casriga, kaasoo isaguna meelo fara badan ka mara. Haddaba wafdi uu hogaaminayo maareeyaha shirkadaasi ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, islamarkaasina waxay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidoo kale in la ilaaliyo tareenkaasi. Islamarkaasina waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray qaabkii si wadajira looga shaqayn lahaa ilaalinta iyo badqabka dhabbada tareenka ee u kala gooshta Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo loo qaadanayo shaqo abuurka bulshada ku teersan goobaha uu sii marayana ee deegaanka Soomaalidana ay noqonayso arrinta ugu weyn ee shaqo abuur looga samaynayo. Waxaana sidoo kale laga warqabaa in shalay toole dab ka kacay meel u dhow magaalada Shiniile oo hakiyey isku socodka tareenka lagu guulaystay oo la damiyey, taasoo ay ka qayb qaateen guud ahaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Shiniile iyo sidoo kale shirkadda tareenkaasi u kala gooshta Itoobiya iyo Jabuuti. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo wararka maanta guud ahaan aan idinka hayno dalka waxaa sidoo kale ka mid ah xaaladda galbeedka gobolka City ayaa deganeyd maanta, islamarkaasina waxa ay kooxaha jabadaha iyo Canfartu ay qorsheynayaan inay soo qaadaan weeraro kala duwan, taasi oo shacabka ku dhaqan tuulooyinka ama degmooyinka u dhowdhow ay noo sheegayaan inay wadaan abaabul ballaadhan oo ay ku mileegayaan shirqool, islamarkaasina waxay gebi ahaanba ka baxeen heshiiskii xabad joojinta iyo nabadeynta oo maalmihii u dambeysay ay xatooyo iyo sidoo kale dhac iyo boob ay ka wadeen aagga degmada Daymeed iyo sidoo kale Gaara iyo Dhuunyarba. Shacabka xoolo dhaqatada ee ku tiirsan xoolaha ayaa waxa ay shacabkaasi si nabada ay xoolahooga iyagoo ula jooga ay kooxaha jabadaha Canfartu bilaabeen inay xaditaan iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ku dhacayaan xoolahaasi shacabkaasi barmageyda ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan degmada Daymeed iyo sidoo kale Dhuunyarba. Waxaana hadda la wadaa oo ay wadaan shirqoolkaasi kala duwan, taasoo meesha ka saaraysa heshiiskii ay galeen labada deegaan, iyagoo kasoo horjeeda una muuqata in shacabka barakacayaasha Itoobiya ku dhawaaqda in cid kastaba lagu celinayo meelihii ay ka yimaadeen, oo shacabka galbeedka gobolka Cityna uu ka mid yahay ay hadda kasoo horjeesteen, islamarkaasina ay wadaan carqalado iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Danjire Radwaan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaan xalino dhibaatooyinka gudaha. Waxaa muhiima inaan xalino, ayuu yidhi, mushaakilaha gudaha ka jira oo aan iska kaashanno si aan uga hortagno hagardaamooyinkana haystaa. Danjire Radwaan Xuseen ayaa waxa uu ka sheegay kulliyadda difaaca oo halkaasi uu ka sheegay oo warbixin ku siiyey ardayda wareegga saddexaad ee ku qaadanaysa tababarada kala duwan ee ku saabsan arrimaha amniga dalka iyo kuwaha hadda taaganba. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi, danaha qaranka iyo tallaabooyinka taariikheed ee dalka ay muhiim tahay in la dejiyo siyaasado iyo istiraatiijiyo cad Oo la dhisi karo, islamarkaasina lagu siin karo jawaab waafiya cid kasta oo soo daadaansata. Danjire Radwaan Xuseen waxaa kaluu ku macneeyey si loo ilaaliyo, ayuu yidhi, amniga qaranka Itoobiya ay tahay in la sameeyo waayo aragnimo, aqoon iyo dhaqaale, midnimada shacabkana laga dhigo saldhig adag. Haddaba si loo gaaro, ayuu yidhi, waa inaan ka shaqaynaa, ayuu yidhi, awoodda la gaadhsiiya heer qaran oo laga shaqeeyo sidii shacabka layskugu soo dhoweyn lahaa, loona ilaalinaa midnimada, sharafta Itoobiya iyo danta qaranka. Waxaa kaluu sheegay in laga wada shaqayn doono ka qaybgalka bulshada oo dhan ay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda amniga qaranka dalka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan ku soo afmeeraynaa maanta kalfadhigii baarlamanka Itoobiya uu yeeshay. Ay sidoo kale waxa ay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen shantii wasiir ee dhowaan la magacaabay, islamarkaasina ay ka mid ahayn wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiiro kale, kuwaasi oo golaha baarlamanka la horgeeyay, islamarkaasina lagu akhriyey, lagu ansixiyey cod aqlabiyada. Itoobiya ayaa waxay wada dadaal xoogan sidii loo kor loogu qaadi lahaa ilaalinta amniga, islamarkaasina looga shaqayn lahaa nolosha dhaqan dhaqaale iyo kobaca dhaqaale ee guud ahaan dalka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa warbixinteennii koobneyd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.